Waxa uu isaga gudbay macallin dugsi, jabhad duurgal ah, maareeya dekadeed, xildhibaan muddo dheer, wasiir soo noqnoqday, madaxweyne koowaad iyo madaxweyne labaad. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku dhashay degmada Luuq Ganaane sannadii 1970kii. Waxbarashadiisa asaasiga waxa uu ku qaatay isla degmada Luuq Ganaane, isagoo heerkiisa jaamacadeedna ku soo qaatay jaamacadda Onida ee dalka Maraykanka, wuxuuna si gaara ugu takhasusay culuumta siyaasadda iyo maaraynta. Laftagareen wuxuu xubin firfircoon ka noqday jamhaddii RRA oo u taagnay qadiyadda deegaanada hadda loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilowgii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ayuu siyaasadda ku soo biiray, wuxuuna ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jibuuti. Sannadihii 2007 ilaa 2008 wuxuu noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. 2008 ilaa 2009kiina wuxuu noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. 2009 ilaa 2010kiina wuxuu u diga rogtay wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee dowladdii federaalka Soomaaliya waqtigaas. Sanadii 2010 ilaa 11kiina wuxuu noqday wasiiru dowlaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta Soomaaliya. 2013 ilaa 2014kii wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 2017kii Laftagareen wuxuu noqday wasiiru dowlaha ganacsiga Soomaaliya. Sanadkii 2018 ayuu wuxuu Laftagareen iska casilay jagadii wasiirnimo iyo weliba kursigii xildhibaannimo ee uu hayay muddada 18-ka sano ah, wuxuuna u diga rogtay dhankaas iyo hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 8 sano oo xiriira oo uu hogaaminaya maamulkaas waxaa gebi ahaanba hana qaaday nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed, waxayna Koonfur Galbeed noqotay maamul goboleed rasmi ah oo si aada looga yaqaano dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya. 28-dii bishan saddexaad ee 2026-ka ayuu Cabdicasiis Laftagareen ku guulaystay doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in maamulkiisa Koonfur Galbeed ay xarigga iyo xiriirkaba u jareen dowladda federaalka, dagaalna uu kala hortagi doono cid kasta oo soo farigelisa maamulkiisa iyo weliba isdoorashadiisa. Sidoo kalena wuxuu carabka ku adkeeyey inuu kasoo horjeedo dastuur beddelkii lagu dhaliilayay madaxweyne Xasan Sheikh oo hoggaanka koowaad u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba 24 sac kadib doorashadii Laftagareen wuxuu isu bedelay saca booley calaacalaha cirka u taagay, kadib markii guluf xooggan uu kaga soo burqaday dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka oo gebi ahaanba la wareegay maamulkiisii iyo ciidankiisii. Laftagareen hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, isagoo gebi ahaanba iska casilay jago kasta oo uu ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu see u aragtaa Laftagareen? Ma from hero to zero mise from zero to hero?